Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jeclaystay qeybtan inaan kaga hadlo xadiiskeenii ahaa, xadiiskii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey ee oranayay, haddaan soomaaliyeeyo, haddaad aragto qalad ku jooji gacantaada haddaad awoodid, haddaad awoodi weyso ku jooji carabkaaga, ku suuli carabkaaga, haddaad awoodi weyso meesha ugu dambeysa waxaad ka nacdaa qalbiga, waa meesha ugu dambeyso, waa adcaful iimaanka, meesha ugu dambeysa culummadu ay ku sheegaan. Marka meeshaas Soomaaliya dhaqankeeda aad bay u kala fog yihiin iyo xadiiska in badan kuma aan dhaqanno. Waxaa sababtu tahay waxaan arkay in badan bulshadu markaad rabtid inaad qalad aad wadada qof sameynaya aad ka celisid, way ku mahad celinayaan shakhsi ahaan. Markay ku arkaan wax aad qaldan qof ka baraarujinaya ama saxaya, markay ku arkaan way kugu mahad celinayaan, shukran kuleeyihin, waxbaa samaysay kuleeyihin. Waa sax, waa mahad celintu, waa wax wanaagsan, laakiin waxaa qalad ah inaad adiga inta soo istaagtid adoo wadadii maraya wax qaldan aad aragtid, aad yacni istaaji weyso qaladkii, aad ka istaaji weyso wixii meesha ku sugnaa, ama aad qaladkii sixi weyso. Tusaale ahaan haddaan tusaale soo qaato, waxaa la jecel yahay waa tusaalooyinkee. Tusaale ahaan waxaan in badan baraarujinay waa mootooyinka iyo wadooyinka markay marayaan waxaa inta badan saaran gabdho Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed markay saaran yihiin, gabdhuhu waxay noo sheegaan in badan oo aan dabagal ku sameynay ama raadraac ku sameynay, waxayna dhahaan: "Walaalo, cid hore iigu sheegtay lama arko arrinkaad iiga sheegaysid ama aad naseexada ay siinaysid, cid ii soo jeedisay ama i siisay lama arko." Marka meeshaas waxaa iga soo baxday in bulshada Soomaaliyeed yacni in badan ay ka gaabiyeen wax u sheegitaanka qofka muslimka ah. Xataa meel kale wadada iska dhaafa, guriga gabadha kula joogta maad u sheegtooda dhahda: "Walaalihi, mootada in la raaco waa xaaraan oo nin ajnabika inaad u dhawaato waa xaaraan"? Ma dhahayo. Wuxuu leeyahy: "Walaashay inaan ma walaashay ma raacayso mooto, qof raaci kara ma ahan." Sax, indha shareeray boodataa, wadada markay soo istaagtana way raacaysaa, umana jeetid, mana ogid gabadha mootada raacaysa inay ayadii tahay walaasha ama inay xaaskaadii tahay, ma ogid. Marka wadada markaad istaagtid, tusaale ahaan oo aad wadada taagan tahay, waxaad arkaysaa gabadhu markay rabto inay mootada raacdo way salaamaaqsanaysaa, geesiya iska fiirfiirinaysaa. Yacni geesaha maxay u fiirinaysaa? Waxay isleedahay bal qof, yacni qof baa ku istaaji doona, bal fiiri, qof kuusoo dhow fiiri, qof kula hadli doona fiiri. Yacni gabdhuhu, maasha Allahu kaana, waxaan dhihi karaa qalbigooda weli wuu jilicsan yahay. Qof wax u sheegay rabaan, qof si asluubaysan wax ugu saxay rabaan, laakiin waxay la yihiin qof wadadii inta istaaga: "Walaalay, waxaa samaynaysid diinta Islaamka kuma qumana," ama si saxa oo sareexadla ugu sheeg. Waxaa in badan aragnaa rag markay arkaan ka caraysiinaya gabdhihii oo dhahaya: "Walaal, waa qaldan tahay, xaaraanaad ku dhacday, dembiyaad ku jirtaa waxaas." Walaal, looma baahno sida inaad u jaa'ifaysay gabadhii ama bulshadii ku maqlaysa gabadh inaad saas wax ugu sheegtid. Waxaa loo baahan yahay markaad war sheegaysid, diintu waa naseexo, si saxa oo sareexadle ugu sheeg, adoon wax qaldaynin, wax gafaynin, wax jaa'ifaynaynin, gabadhii caayaynin, u gafaynin, yacni gacan ku qaadaynin. Si saxa oo sareexadle ugu sheeg. Waxaad tidhaahdaa: "Walaale, Ilaahay diintiisa meel dheeray ku gaarsiisay, mana waxay ku gaarsiisay mansab weyn, umana haboono kumana qumana inaa nin ajnabi ka agta ka fadhiisato." Sida saxda waa sidaa, walaal. Laakiin haddii aad ku guulguushid, caysid, aflagaadaysid, waxay meeshaas gabadhi ka qaadanaysaa inaad adigu qaldan tahay oo aad meeshaas wax qaldan u sheegaysid. Yacni way ku karaahaysanaysaa, dadkii wax u sheegi lahayna waa kusii diraysaa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay si saxa oo asluubaysan wax ugu sheeg marka hore. Markaad wax saxaysidna, wadada saxda in wax loogu sheegaa umar. Taas waa taa. Midda kale, wadada markaan tusaalahan soo qaatay ah, marka aad wax sheegaysid, aad bulshada inaad baraarujisid rabtid, wadada aad istaagaysid, yacni gabadhii markay mootada inay raacda rabto, waa dhowr siyaabood ba anigu waan uga dejiyaa. Waxaa dhacda inaan yacni markay ka degto aan arko inay agtiisa ugu tagtay ama meel xoogaa iga fog ugu tagtay, waan u socod babsiinayaa, waan u tegayaa, si sareexadlaan ugu sheegayaa. Wadada labaad waxaa dhacda inaad ugu sheegi kartin ayadana jirta, markay raacayso, waasaan sheego, way iska fiirinaysaa geesaha, qof kusoo socda oo wax u sheegi raba iska fiirinaysaa. Saas daraaddeed markaad aragto gabadhii oo raacaysa ama ka degtay ama saxmad ku jirta, si naseexo ah oo wanaagsan wax ugu sheeg. Waana qeybta naga maqan xadiiska aan soo sheegana, waa qeybta naga maqan bulshadana Soomaaliyeed oo ma kala jecelin, mana tixgelino, mana fiirino, macnaha meeshaas wanaagiina ma qiimayno, bulshada ay naga mudan tahay ma aan fiirino. Marka walaala, waxaan leeyahay qaladaadka aad ka gelaysiin diintiina Aad bay u badan tahay. Yacni xadiiska ku camalfalkiisa Soomaali ahaan inteena badanna kuma hayo. Marka sameey oo u camalfal inaad diinta adig mas-uul ka tahay. Ogow markaad wadada marayso ee shakhsiga ka maqan ama aan markaa usoo jeedina ka mashquulsan, adigaa mas-uul ka ahay. Markaa wax sax markaa wadada maraysid, tusaale ahaan moos baad wadada ku aragtay, dhagax wadadii yaalaad aragtay, inaad ka wareejisid wadada geeskeeda, aad meel luuq aad gelisid, waajibay kugu tahay. Laakiin inteena badan mooskii aan arkayna aan ka tilaabsanaa, dhagaxiyo arkayna, qof wadadii aaba ku kufayba mana istaaji, mana ka qaadayno, waan iska sii fiirsanaynaa, ama qofkii agteeda fadhiyaa ama mooskii asaaba kusii tuuraya. Marka walaalo, waxaan intaa in kugu baraarujinayaa inaad intaas ka tigtoonaataan oo xadiiska camalfalkiisa in nalka helo. Yacni sax, qaybta koowaad waxaa iskale dowladda, oo yacni markii qof awood leh iskale, ama waalidiinta iskale oo dhehi karta gacanta wax ku suuli karta, waalidiinta ama markaa dowladda wax ku suuli karta, ama ninka xaaskiisa gacanta wax ugu suuli karaa asoon yacni gacanqaad u samaynaynin. Qaybta labaad waxaa iskale wadaadada, wax sheegitaanka, inay wax sheegaan oo carabka aad wax ka sheegtid qalad maahan. Inaad gabadhii tiraad "Walaalay, xaaraan waa waxaa ku dhacaysid." Qaara waxay ku leeyihin walaalaha kamid a, candhuufay ku tufaysaa, way caayaysaa. Waash, maxay kaa dhibaysaa inay ku cayso gabadhii? Inay candhuuf kaa dhibto maxay kaa dhibaysaa? Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh mandheeraa dusha looga saari jiray, adina waxaa leedahay waa li caayay, waa li aflagaaday. Maxana ma keenayso walaal. Waxaas inaad diinta u istaagtid ayaa ka qiimo badan. Ee walaalo, diinta u istaag sida sharcigaana walaalo wax u baraaruji. Haddaad wax saxaysid, inaad wax saxsid haddaad rabtid, wadada saxdaana wax u maray, wax ku baraaruji. Qaara waxay ku leeyihiin meesha ugu dambaysa in laga naca qalbiga waayo marka wadada ku arko gabadha ka degaysa, waan nacay, waan karaansaday. Maxay kuu dhibaysaa inaad la hadasho walaalo? Marka walaal, waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkayga intaa ayaan jeclaaday inaan inkugu soo koobo. Khayrka faafi oo ka qayb qaado sida khayrka loo faafi lahaa, faafinta diintana ka qayb qaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.